Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ahaa dhismooyinka ganacsiga ee xaafadda Islii ee Nairobi, Kenya. Si aad ogtihiinba ama horey aan igu soo gudbinay, muddo 9 beri ah ayuu suuqa xaafadda Islii ama gaar ahaan suuqyada xaafadda Islii ee ganacsiga ay xirnaayeen. 9 beri kadib maanta ayaa dib loo furay suuqa ganacsiga ama suuqyada ganacsiga ee xaafadda Islii. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee xaafadda Islii ee Soomaalida ah ayaa waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan iyo qaabka ay usoo dhaweynayaan tallaabada dowladda ka soo baxday ama go'aanka kaas oo mar kale dib loogu furay suuqyada xaafadda Islii ee ganacsiga. Sida aad ogtihiin, xiliyadan oo kaleeta waa xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaanka dabayaaqadeeda ay dadka Soomaaliyeed ganacsada heli jireen lacagaha ama dakhliga ugu badan, laakiin bishan waa ay ka duwan tahay bilihii hore iyo qaabkii uu wax ahaan jiray. Qaar ka mid ahaa ganacsada xaafadda Islii oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaan idinku duwaynaa. Waa hagaag, waxaan hadda la joognaa mid ka mid ah gabdhaha ku ganacsada ee dhismaha Yara Plaza ee xaafadda Islii. 9 beri kadib maanta ayaa dib mar kale loo furay suuqyada ganacsiga xaafadda Islii. Gabadha waxaan weydiin doonaa magaceeda, waxaana iigu xigi doonaa dareenkeeda iyo sida ay usoo dhaweynayaan furitaanka suuqa. Magacaagu bilow, walaal.
Magacayga waa Shankaroon.
Shankaroon, waxaad ka mid tahay ganacsatada ee dhismaha Yara Plaza. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maadaama suuqa maanta mar kale dib loo furay.
Wallaahi dareenkayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Haddaan suuqna loo furo waa ku faraxsannahay, balse inta suuqa xirnaa aad buu noo saameeyey.
Waxaa jira macaamiil fara badan oo ku iman jirta ood garanaysa oo dukaankaa ku xirnaa, kuwo cusub oo ku iman jiray. Maanta oo dib suuqii loo furay, waxaad ka warantaa bal dhaqdhaqaaqa suuqa iyo dadkii ku iman jiray wax kaa gadan jiray.
Dhaqdhaqaaqa suuqa weli xoogahoo wax saas isku socda maahan, weli dadka ma socdaan, laakiin waxaan rajeynaynaa in shaqo fiicana sugaynaa.
Muddada hadda la furay suuqa ma muddo cayiman oo ilaa 10-ka bisha Ramadaan oo ku eg baa si dadka ay maarata dakhliga ay heli jireen xilliyada kale ay helaan, mise suuqu wuu sii furnaan doonaa? Maxaa laydinku wargeliyey maadaama aad ganacsadii tihiin?
Wallaahi taas wax kama sheegi karno, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu suuqa uu si fiican noogu furnaan doono oo ganacsigeena sii wadan doono. Waxaana loo furay xilli fiican, xilliga oo lagu jiro ciidii soo dhowdahay.
Xilliyada Ramadaan kalete waa xilliyada dadka ganacsatada ay dakhliga uga fiican ama lacagaha ugu fiican heli jireen, ganacsiga uu kor u kici jiray, dadku ay ciidaysan jireen. Bal waxaad isbarbar dhigtaa Ramadaankan iyo Ramadaanadii hore ee farqiga u dhexeeya.
Wallaahi horta Ramadaan walba kheyrkiisuu wataa, maasha Allah. Ramadaankaana kheyrkiisuu wataa, laakiin waxaa saaid noo saameeyey cudurka coronavirus ayaa meel walba naga xiray. Insha Allah, insha Allah, waxaana rajeynaynaa inay shaqo fiican noo bilaabato.
Laydinkuma wargelin xilliga suuqa furnaan doono, laakiin si guud waad ku faraxsantihiin in suuqa la furo?
Haa, taas ilaa hadda waxa oo faahfaahin kama bixini karno, laakiin furninka suuqa naloo furay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajeynaynaa shaqo fiican maadaama soonka dhan uu ka haray 10 beri ay ciidda soo dhowdahay.
10-ka beri ma isleedihiin waxaad ku heli doontaan dakhli fiican iyo lacago fiican?
Haa, annaga rajadeena siday tahay, tii Ilaahina waa goonigeeda.
Aad waa mahadsantahay, walaal.
Ay soo dhawo.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan ka shaqeeyaa dukaankan. Maanta ayaan dib u furnay dukaanka, welina xaafadda waa go'doonsan tahay oo maaragtay ma laga bixi karo, lamana soo geli karo, laakiin haddana aad baan ugu faraxsannahay in dukaamadii dib loo furay oo maaragtay shaqadii dib loo soo nooleeyay, dib usoo bilaabatay.
Waa tahay Maxamedow, bal waxaan filayaa muddo 9 ilaa 10 beri ayuu suuqa xirnaa. Intaan waxaan filayaa dadku xaafadaha iska joogeen oo dukaamada way xirnaayeen. Bal maanta oo dib suuqii loo furay, dareenkaa ka waran.
Wallaahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Markii aad shaqayni jirtay maalin walba oo maaragtay wuxuu Ilaahay calafkaa ka dhigo aad maaragtay aad la soo baxaysay, maaragtay haddana xayiraad lagu saaro, waa dareemi kartaa oo dee wixii aad wax soo saarkaagiibaa maaragtay meeshii ka baxaya. Sagaalka maalmoodna maaragtay waqti aad u badan bay nagu ahayd, shaqadiina maaragtay way curyaamisay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay shaqadii ay dib usoo laabato, maaragtay aad dib uga soo kabano maaragtay sagaalka cisho, insha Allah.
Waa tahay, maanta ayaa dib loo furay muddo 9 beriyaa kadib. Bal macaamiil baad lahayd oo dukaanka ku xirnaa oo wax ka gadan jiray, kuwo cusub baa iman jiray. Bal intii maanta la furay ka waran ee dadka kuu yimaada, ama macaamiishii hore ama kuwo cusub?
Xaqiiqatan horta waqtiga hadda aan furannahay waa adiga saacado kooban baan weli furannahay, laakiin haddana inta qiimeynta noo muuqata waxay tahay dadkii badankooda macaamiisha inay maqan yihiin oo maaragtay xaafadda banaankeeda inta badan ay ka iman jireen. Hadda halkan macaamiisha noo timina waxa weeyaan Way jiraan macaamiil Islii gudaheeda way jiraan, laakiin aad uma badna oo maaragtay way xadidan yihiin. Laakiin macaamiishu inta badan waxay macaamiil ka iman jirtay banaanka iyo gudahaba, labadaba way u qaybsamay. Laakiin macaamiishii gudaha waxaa ka badnayd macaamiishii dibadda, waayo Islii waa hal xaafad, Nairobina waa xaafado badan. Marka sidaas daraaddeed dadku aad bay u yar yihiin, sida xataa aad ka dareemi kartid socodka waddooyinka iyo maaragtay iyo Isliiba, dadku aad bay u kooban yihiin, sidii hore maaha.
Waatay dabcan ogolaansho dhanka dowladda ama amar ka soo baxay baa suuqii lagu furay. Ma laydinku wargeliyey maadaama aad ganacsatadii tihiin suuqa inta hadda uu furnaanayo? Ma mudda loo cayimay oo inta 10-ka Ramadaanka ah si dadka bal ay waxoogaa dakhliga xiliyadan oo kale ay heli jireen ay u helaan, mise wuu furnaan doonaa suuqu ilaa waxaa weeye weligii?
Horta xaqiiqatan suuqa in la xiro waxaa keentay saameyn ka dhalatay xanuunka COVID-19. Saameyntiina koley sida aan u jeedno still way jirtaa oo maarata xanuunkii ma dhammaanin. Taas lama garan karo oo maaragtay cid og ma lahan oo ilaa iyo waqtigu sii furnaan doono iyo waqtiga la xiri doono cidna ma garanayso. Laakiin hadda keliya waxaan ognahay in dukaanka suuqii dib loo furay oo dadkii ay shaqaysan karaan Islii gudaheeda dukaamadii la furay.
Si guud waa soo dhaweynaysaan furitaanka suuqa?
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waayo waxay dhaantaa inaan iska xidhnaado oo aanan waxba qabanin. Ugu yaraan moraal iyo niyad dhis baan ka helaynaa inaan maaragtay dukaankii aan dib u furno.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay suuqa Islii Mall ee xaafadda Islii. Waxaan su'aalo weydiin doonaa qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta dib baa loo furay suuqa xaafadda Islii kadib markii muddo 9 beri ah uu xirnaa, amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya. Dukaanka haddaan ku sugannahay waa Bidaar Shop, Islii Mall caan buu ka yahay. Dabcan qaar ka mid ah shaqaalaha ayaan la joognaa. Magacaaga bilow.
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa muddadii uu suuqa xirnaa iyo saameynta ka dhalatay.
Wallaahi horta walaal waan dhowahay. Saamaan badan baa yaa ma garanaysaa suuqa ka dhashay. 9 beri oo guriga iskaga jirnay oo ma garanaysaa aanan ka soo bixin, shaqa la'aan fara badan, shaqaalaan iska naa iska garanaysaa Islii oo dhan oo xidhan. Marka maasha Allah maanta waana loo furay, marka aad baan u faraxsannahay. Saameyn badan baa naga dhalatay 9 beri oo suuqa naga xidhnaa. Marka wakaas aad baan hadda u faraxsannahay saaka naloo furay suuqa.
Waa tahay, dad badan baa dabcan iman jiray dukaankan oo kaleete oo telefoonada iyo wax badan aad ku gadaan oo meelo kala duwan ka iman jiray. Maadaama maanta dib loo furay muddo 9 beri ah kadib dukaankii, bal waxaad ka warantaa macaamiishii iman jirtay meelo fog ama meelo dhow ka iman jiray iyo sida maanta uu yahay ganacsiga waxa weye dukaanka.
Wallaahi horta waagii hore suu ahaan jiray, ma garanaysaa, customerka noo imaan jiray siduu noogu imaan jireen hadda nooguma imaadaan. Waa maxay, Islii baa xidhan oo ma garanaysaa Nairobi oo dhan ba ka xidhan yihiin afarta geesoodba. Marka dee waagii hore sida ahaan jireen, ma garanaysaa, dadku ay imaan jireen hadda uma imaanayaan. Laakiin hadda adugu waa ma xuma, laakiin customerka sida noogu imaan jireen waagii hore hadda nooguma imaadaan, laakiin ayadoo saa tahay ma xuma.
Waa hagaag. Weli waxaan ku sugannahay dhismaha Islii Mall. Waxaan dukaan dukaan u galaynaa ganacsiga oo maanta dib loo furay kadib muddo 9 beri ah oo uu xirnaa kadib amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya. Hadda waxaan la joognaa mid ka mid ahaa dukaamelida suuqa ama dhismaha Islii Mall. Magacaaga igu bilow.
Bismillah, walaal waxaa la yidhahdaa Deeq Xuseen. Ganacsatada Islii baanu ka mid nahay. Hadda mallkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Islii Mall. Waxaa weeyaan sidaad ogeedanba dee waa suuq waa nalaga xidhay muddo 8 beri uu suuq naga xidhnaa. Runtii saameyn aad u badan buu ummadda ku yeeshay, siiba ganacsatada. Marka alxamdulilah maanta laakiin lanoo furay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu aad buu u yaryahay, walow ay jirto inaysan isu socod fara badan uusan jirin oo inay outkuba ay xaafadda ka xidhan tahay Isli si gaara. Marka laakiin maanta suuq waa naloo furay.
Dareenkaaga bal ka warran maadaama muddo 9 beri ah suuqa xidhnaa maanta dib loo furay.
Runtii aad iyo aad shucuurtanadu aad bay yay u wanaagsan tahay, walow aad moodo inay naga dib dhacday oo maarata qabaqaamadii iidda iyo sidii aan rabnay aysan waxba noogu soconin, si guudna uu maaragtay dhibaato ugu keenay xanuunkan jira ee COVID-19 ka ah. Marka laakiin maanta waxaad moodaa inay maaragtay soo noqotay naashaadkii suuqu inuu soo laabtaad moodaa.
Ogolaansho dhanka dowladda ka soo baxay ayaa kolleyba loo furay suuqa maadaama muddo uu xirnaa. Furitaankani ma sii socon doonaa mise muddo cayiman ayuu ku egyahay?
Wallaahi midda ayadaba faahfaahin kama hayno. Dowladda unbaa markii horena xidhay, haddana inoo furtay.
Marka laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan xidhitaan dambe inuusan jiri doonin baan jecel lahay, saan rajaynayna.
Macaamiil fara badan baad lahayd oo laga yaaba qaarkood meelo fogfog inay ka iman jireen, kuwa meelo dhadhow ka iman jiray. Maanta oo muddo 9 beriya kadib dib loo furay dukaankaagii, bal waxaad ka warantaa macaamiishii ku iman jirtay ee say yihiin maanta?
Sidaan horey kugu sheegayba, waxa weeyaan suuqa Islii ama xaafadda Islii wax soo geli karana ma jiro, wax ka bixi karana ma jiro. Marka sidaa daraaddeed taasu lafteeda waxay ku yeelanaysaa saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa suuqii iyo ganacsigii iyo maaragtay saxmaddii. Waxaan dareemaynaa inuu custom fara badan naga maqan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu maaragtay si tartiib tartiib ay wax walba noogu hagaagi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Yuusuf Aadan baan yidhahaa.
Waa tahay, Sheekh Maxamed, Islii Mall dhismaheeda ay joogtaa, dukaankaagii maanta dib baa loo furay muddo 9 beri ah kadib. Bal dareenkaa ka warran maanta.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo dee suuqan naga xun yahay oo dee xilligii munaasabka ahaa aan joogno, haddana sida dhantaa inuu iska xirnaado saana noo ron. Inkastoo hadda wax ku imaanaya ayna jirin oo dee dadkii wax maqan ee magaalada ay kala xiran tahay, haddana waxaad moodaa sida dhantaa. Marka saaka waa imaanay, ilaa hadda waa fadhinaa. Marka waan ku faraxsanay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Xiritaankii dowladda ay xirtay suuqyada ganacsiga Islii, maxay tahay saameynta ka dhalatay?
Wallaahi saameyn weyn baa ka dhalatay. Kow, waxaa ka dhashay haddii dadka waa isku dhex noolaa suuqa taqriiban waxaad moodaa intaasoo kun oo ruuxaas waxay usoo shaqo tagi jirtay, ayaga bannaanka waxay yaran yihiin. Maalin kasta maxaan ku radaa xabadaha iyo tiigaaska waxaa dhacaya bannaanka ka maqalnaa. Annagii dukaamada waa naga xiran yihiin. Xeerdii hadda waxay maraysaa xataa bambaaska carruurta xataa la waaya, xataa ilaa suuqa maalin marka maanta waxaa shaqaysa eed caawana xaafadda la aadi jirta. Marka taa marka waxaad moodaa, maxaan ku rahdaa, in dhibaato weyn ay keentay oo nolosha ay adkaata moodaa.
9 beri kadib baa suuqii la furay. Macaamiil baad lahayd iman jirta dukaan ku xirnayd, kuwo cusub baa laga yaabaa inay iman jireen. Bal saaka ayaa dukaankii dib u furtay, ka waran macaamiishii hore ay ku iman jirtay iyo kuwo cusub? Ma jiraan waxaa weeye saameyn ku timaaday macaamiishii ku iman jirtay wax kaa iibsan jirtay?
Ha, aad iyo aad. Ha, macaamiishii in badanna gobollada ku xiran tahay oo dee ma imaan karaan. Xaafadda isla nafteeda lama soo geli karo. Suusi ilaa Suudbi ilaa Camara dad baa ku xiran. Marka dadka qaar baa kusoo wacay oo ku oranaya anigo waa bal wax noo soo dhiib, ma imaan karna. Ha, marka waxaad moodaa hadda macaamiisha inta badan wax gadataa, dadka wax gataa inta badan ee dadka banaanka imaaday ahaayeen, dadka gudaha aad bay u waraayeen.
Marka si guud waa soo dhaweynaysaan furitaanka suuqa?
Maasha Allah, maasha Allah, aad aan u faraxsanaa, soo dhaweynayna.
Wahagaag daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay dhismaha Yara Plaza. Dhismahan waa dhismo ganacsi, intiisa badanna ee dharka iyo kabaha dadku ay xidhaan ayaa lagu gadaa. Waxaan joognaa mid ka mid ahaa dukaamada dhismaha Yara Plaza. Mid ka mid ahaa dadka dukaankan gacanta ku haya ayaan waxaan weydiinayaa bal dareenkooda maadaama suuqii dib loo furay iyo saameynta ka dhalatay. Magacaaga ugu bilow, walaal.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Aniga waxaa la dhahaa Saciid Xuseen ay la dhahaa.
Saciid, muddo 9 beriya kadib suuqa maanta dib baa loo furay, bal waxaa ka warataa dareenkaaga.
Walaa alxamdulilah, dareenkii lama soo koobi kara. Waa farxadaan dareemahaynaa inkastoo suuq noola furay oona muddo naga xirnay due to this coronavirus. Alxamdulilah, haddan wallahi waa rajo fiicanaan qabnaa. Insha Allah kulleyta suuq safcina isoo camirma waana iska dhammaanaya. Waxa wax muddo ku kooban waa wax adduunka saameey oo caalamka dhan saameey. Insha Allah waa isoo koobi doonaa, wax mar waa iska dhammaan doonaa.
Waa tahay. Suuqa intii uu furnaa waxaa jiray dad macaamiil oo ku iman jiray oo suuqa dukaanka wax ka gadan jiray, kuwo cusub baa ku iman jiray. Bal waxaad noo sheegtaa markaa saameynta ka dhalatay dadkii macaamiisha kugu xidhnaa dukaanka iman jiray.
Wallahi dadka macaamiisha ugu xirnaay horto, maadaama uu suuq xirnaay, we have lost a lot of customers. Customer badan, dadka macaamiisha yahay badana wax holli iska aaday oo yacni safar iska aaday, oo markii haddan coronaga soo galay dad safar iska aaday, waxa waaye waa loss of customers. Haddan alxamdulillah waa rajaynayna hadday kulley dib ay isku soo laamanaa insha Allah.
Amarka hadda suuqa dib loogu furay muddo 9 beriya kadib ma mid sii socon doonaa mise muddo cayin buu ku egyahay?
No, waxaan u malaynaa insha Allah ku sii socon doonaan u malaynaa haddaan say rajaynay annaga tahay. Waxa waaye waa waxa haddan ka dambe sii socon doona insha Allah.
Weli waxaan ku sugannahay dhismaha Yara Plaza. Waxaan la joognaa mid ka mid ahaa ganacsatada ama dukaamaleyda dhismahan.
Dukaankan waxaa la dhahaa Sucaad Fashion. Gabadhii dabcan dukaanka lahayd baa nala joogta. Magacaa igu bilow, walaal.
Adnari walaal.
Cadna, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maadaama 9 beri kadib suuqa dib loo furay.
Waa dhow walaal, aad u mahadsan tahay. Runtii dareenkeena aad u kacsan, waan ku faraxsanahay in dibna loogu furo suuqa.
Waa hagaag. Maxay tahay saameynta ka dhalatay muddadii uu xirnaa suuqa? Waxaa jirtay ganacsato, muxuu ahaa, macaamiil fara badan oo ku iman jirtay dukaanka ku xirnaa, waxaa gadan jiray, kuwo cusub baa iman jiray. Bal saameynta ka dhalantay iyo sida dadkii ku iman jiray wax kaa gadan jiray ay u yaraadeen.
Aad noo saameysay runtii. Dhaqdhaqaaq suuqa wuu xumaay, waa guryaha iska fadhinay, waa caajisnay. Maanta ku faraxsanahay in dibna loogu soo furo runtii suuqa.
Maanta oo dib loo furay, weli ma ku yimaadeen dadkii macaamiisha ay kugu xirnaan jiray, wax kaa iibsan jiray, mise waxaad is leedahay dadku aad bay u yar yihiin?
May, weli isu socodka waa yaryahay, weli waa dareemeynaa saameynta weli waaye, laakiin waa hor leedahay soomaa hadda maanta leel furmo.
Si guud waxaan filayaa dabcan waad ku farxsantihiin suuqii in dib loo furo.
Aad iyo aad, 100% ku faraxsanaa runtii.
Ma muddo cayiman baa suuqa dib loo furay mise inuu sii furnaadaa dhici karta ilaa maarata weligii?
Wallaahi ma sheegi karno taas, anaka ma saadaali karno, ma naqaan wax dib ka imaan doono, ma ogin, laakiin maanta furan lagu dhaha waa furnay.
Waa tahay daawadayaal, muddo 9 beri ah kadib waxaa dib loo furay suuqyada ganacsiga ee xaafadda Islii, kadib amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Kenya. Waxa aan la kulanay qaar ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii, balse waxa ay noo sheegeen in suuqa uu furan yahay, laakiin galabta ilaa berri ay warbaahinta la hadli doonaan, maadaama weli ay howlo u socdaan iyaga iyo dowladda.